Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Halkani waa garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta si rasmi looga daafuray tartan ciyaareedka wareega degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley oo ay maalgelinayso dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo dhiirigelinaysa dhalinyarada degmooyinka gobolka Gabiley. 6da bisha sideedaad 2020kuna waxay ahayd maalintii loo ballansanaa furitaanka wareegan, waxaana tartankani dowladda hoose ay ugu tala gashay inay dhalinyarada kaga baajiso balwadaha kala duwan ee dhalinyarada alakeeyey. Tartan ciyaareedadanina laga xulo kooxa gobolka ku xisaabtamo iyo sidoo kale kooxaha gobolka u matalaya wareega gobolada ee Somaliland. Waxaana furitaanka wareega degmooyinka gobolka kasoo qayb galay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Maxamed Aamin Cumar, isuduwaha ciyaaraha Xildhibaan Cabdixabeeb iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa dareenkiisa ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhowlo.
Gabiley waxaa lagu bilaabay kiisa hore eeda 16 kooxooda oo bilaabay dowladda hoose Gabiley sidii caadadu ahayd. Mahad gaaran u siinanaa maayarka dowladda hoose Xamaamiin oo runtii mar walba garab taagan dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada Gabiley. Maayarkan waan ugu mahadnaqanaa 16 kooxood oo dareyskooga iyo sharabaadkooga iyo lacagtay garoomada ku ciyaareen iyo kubadahay ku ciyaareen ayuu degmada Gabiley siiyey, halka degmooyinka kalena uu siiyey intaa in leeg.
Ka hadlay isuduwaha ciyaaraha Xildhibaan Cabdixabeeb.
Si rasmiga uga furmi doona degmada, kuwa kalena degmooyinka kalena ay nooga furmi doonaan maanta insha Allah billahi karim. Mar keliya ta gudoomiye ay nooga wada furmi doonaan. Ku dhiirigelinaya in ciyaartooyada akhlaaq wanaagooga aan ku abaalmarin doono bilow ilaa dhammaad. Waxaan halkan aad hambalyo uga dirayaa gudoomiyaha degmada Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo gudoomiyaha gobolka. Haddaanu nahaana oo bahda sportka afkooga ku helaya, waxaanu helnay laba heliyey oo na garab jooga runaantii.
Oo waxa weeye maanta mukhaadaraad iyo balwo iyo waxbaa jira ee run ahaantii haddii sportska la dhiirigeliyo, dhallinyaradu run ahaantii way kaga maarmi karaysaa. Guddoomiyaha waan kuwa aad baan ugu hambalyaynaya run ahaantii fikirkaa ah in dhallinyarada waxa weeye doorkooga la siiyo.
Waa tartankii ugu quruxda badnaa ee lasoo diyaariyey ee uu hanti iyo maskax iyo wax walba u huray maayarka magaalada iyo golihiisa deegaanku. 16kiina kooxaad waxaa la doonayaa akhlaaqda, amniga inaad dhammaan ilaalisaan.
Ee aanu idinkala talinaynaa ee aanu idinkala dardaarmaynaa waa ammaanka. Haddaa magaalada joogtaan iyo haddaa ciyaaraysaan, waxaa lagu ciyaarayaa kubadda garoonka loogu tartamayaa waa amniga. Annaguna amnigaanu mas-uul ka nahay. Waxaanu u baahanay in amniga nagala shaqaysaan hadday magaalada tahay iyo hadday garoonka tahay. Kubadduna waa barcad iyo barmadow.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Oo halkan ay maanta ka furmi doono koobkii degmada Gabiley, iyadoo saa ka warqabtaan ay ballanteennu maanta ahayd, iyadoo ku beegan 6dii bisha sideedaad, in shan degmo oo gobolka ka mid ah ay nooga bilaabmaan tartamo. Tartamadaasi oo kooxaha ku soo kala guulaystaana ay ku tartami doonaan koobka gobolka oo bisha sagaalaad aakhirkeeda halkan inooga furmi doona. Waxaannu idiin rajaynaynaa guul, waxaananu idinka filannaa inaad soo bandhigtaan ciyaaro ku salaysan akhlaaq oo aa xirfaddiinna si akhlaaqi ku dheehan tahay u soo bandhigi doontaan oo aa u tartami doontaan, isu hanayn doontaan ciddii badisa iyo ciddii laga badiyaba. Marka aad iyo aad baan runtii guul idinku rajaynaynaa.
Isugu nimi oo inoogu furmi doona ciyaarihii degmooyinka gobolka oo dhan. Iminkana aynu joogno degmadii Gabiley oo ay ku tartami doonaan 16 ciyaartoy. Waxa aad iyo aad ugu taamtaan waxa weeyaan waxba nolooma qabto, waxna nolooma taro. Maanta waa aragtaan dee sida hagarla'aanta ah ee laydinku gurmaday ama laydinku ordayo ama laydinku tafaxaydan yahay si aa heer u gaadhaan ama aad nolosha wax ugu qaybsataan. Idinkuna aad ciyaar wanaag aynoogu dhammaato si aynu kii gobolkana insha Allah bismillaahi kariim u gaadhno, gobolladana aynu ula tartanno. Oo anigu aad iyo aad waxaan u jeclay insha Allah bismillaahi kariim marka gobolladu furmaan inay Gabiiley ku guulaysato koobka ciyaaraha gobollada Somaliland, inta xulalka u soo baxdaana ay sii tartami doonto si ay xulkii qaran looga soo xulo ee gobolka.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.